Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halka waxaan diyaar ugu nahay annagoo jaaliyadda Holland iyo jaaliyadda Biljin oo midaysan aan ku sugaynaa, aan ku soo dhowaynaynaa xaflad aad iyo aad loo u qiimo badan oo dareenkeeda la koobi karin, Master Xildhibaan Jacfar Abuukar. Marka Maxamed Abuukar Cali ayaa magaciisa la yidhaa, laakiin wuxuu ku magac dheer yahay oo naanistiisa loo yaqaanaa Master Jacfar. Marka halkaan diyaar ugu nahay, waa diyaar garowgiaan ku jirnaa. Marka akhyaartii hordhaca aheed ayaanu nahay, intii kale waa soo socdaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana la iiga dambay doonaa hadalka. Ku soo dhowaada.
Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa siduu u sheegay Nabadoon Barre, waxaan meeshan ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ah xildhibaan, xildhibaanka xildhibaanadooda, aan ahayn xildhibaan keliya, nin siyaasiya, nin wax badan ka soo shaqeeyey Soomaaliya, nin yaqaana arrimaha Soomaaliya ee waaqic maanta jooga ah. Marka xildhibaankaan soo dhoweynaynaa, waxaan lagu soo dhoweynaa gacmo furan. Belgium iyo Netherland dad ku nool si aad iyo aad leh, dad badan ayaa meeshaan jooga oo inay soo dhoweeyaan rabaan xildhibaanka. Marka waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowaaw, Netherland ku soo dhowaaw, waddankeennii aan rabnaa inaad nooga sheekayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah magacayga Cabdiraxiin Maxamed Barrow, waxaan halkan u taagannahay oo aan u nimid annagoo ka soconay jaaliyadda ku nool Belgium in aanu soo dhoweyno Maxamed Abuukar Jacfar, xildhibaan qaran, xildhibaan aan idhaahno dadkiisa iyo ehelkiisa oo meesha xildhibaanka ugu matalaya ka warqaba, mudanna in soo dhoweyn ballaaran aanu u samayno. Ogna inuu nin waxtar la yahay, nin dadaal badan yahay, nin shacabkiisii soo doortay og. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno. Ma soo koobi karno shucuurta naga muuqata soo dhoweyntiisa iyo sida aan maanta aan ugu talagalnay inaan u soo dhoweyno. Halkaanaan ku wada sugaynaa annagoo wada dhan oo jaaliyaddii Belgium iyo jaaliyaddii Netherland in aanu soo dhoweyno xildhibaanka aad nooguna muhiim ah, aadna aan ugu qanacsannahay inuu maanta na soo booqdo. Soo dhoweyntiisa bilowga ahayd ayaan hadda u taagannahay, inta dhimanna waan gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yunis Maxamed Ismaaciil oo ka socdo magaalada Belgium, jaaliyadda Belgium ee ku nool. Marka maanta waxaan Holland ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka qaran Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan leenahay ku soo dhawow Holland. Soo dhoweyntan oo kulli Soomaaliya o dhan isugu imaatay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay nagu guuleeyey si wanaagsan inaan uga soo bixi doono, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Mahad Cali Maxamed, waxaan soo dhoweyhaynaa xildhibaankeenna Jacfar Abuukar. Waxaan ku wada dhannahay jaaliyadaha dhan oo laysku dhaho Benelux, Netherland, Belgian, all Benelux. Soo dhoweyn ballaaran ayaan samaynaynaa xildhibaanka. Waa xildhibaan qaran, ma ahan xildhibaan qabiil keliya, waa xildhibaan qaran. Marka Soomaaliya idil ayuu u wada yahay. Welcome aan leenahay, soo dhoweyn aan fidinaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Deeq Cabdidaahir Xasan. Waxaan halkan u wada joognaa inaan ku soo dhaweyna xildhibaankeenna, Xildhibaan Jacfar Abuukar. Waxay runtii inoo tahay farxad aad iyo aad u ballaaran aan la soo koobi karin. Waxaa waaye dabcan xildhibaanka xildhibaan Soomaaliyeed waaye. Marka inaan halkan ku soo dhaweyno, aan wareysano, aan isxaal wareysano, aan halkan u nimid, insha Allah. Aad iyo aad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga liiraa Haboon Xasan Muudey, deganna wadanka Belgium, waxaan meeshaan u imid Holland maanta inaan kusoo dhaweeyo xildhibaankii imatalo Maxamed Abuukar Jacfar. Waxaan leeyahay soo dhawow. Aad iyo aad maanta farxadeeda lama soo koobi karo anigoo sugaayo xildhibaankayga. Wabilaahi towfiiq. Waa idin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceyga ah Ruqyo Xuseen Rooble oo ku nool wadanka Holland, qaas ahaan magaalada Amsterdam, laakiin maanta waxaan joognaa magaalada Den Haag anagoo kusoo dhaweynayna walaalkeena ama xildhibaankeena Maxamed Abuukar Jacfar. Waxaan ku leeyahay Jacfar, soo dhawow, welcome. Wadanka waa wadankaagii, dalkii waa dalkaagii, dadkiina waa dadkaagii. Waxaan ku leeyahay shaqada aa haysid Ilaahay ha kula garab galo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay welcome to Holland. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Falxad Baraan Koorweyne, waxaan ku suganahnay wadanka Holland, waxaan deganahay Belgium. Waxaan soo dhaweyneynaa xildhibaankeyga Jacfar oo igu matala golaha baarlamaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee European Union, maanta wallaahi farxadeyda lama soo koobi karo.
Maxamed Abuukar Jacfar waxaan leeyahay welcome, maasha Allah. Waxaan joogno waa Holland, Netherland, Den Haag. Wallaahi warkii farxad darteed waxaan noo bilaabanayo xafladdii Jacfar soo dhoweyntiisii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Jacfaroo dad badanoo salaan khaasa u soo direenna waxaan jeclahay inaan gaarsiiyo ururada Ingiriiska oo ka mid ah Nadiifo Qaran, Beerlula, wiilka safaaradda, ogaaskeena. Maasha Allah, dad badan oo uga wada tahniyaal. Waxaan leeyahay wallaahi farxaddeen lama soo koobi karo. Jacfarow, maanta waxa waaye, maxaa la dhahay, soo dhoweyn wanaagsan. Geesiga Soomaaliyeedoo guulaan kuu rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xaydar, ka mid ah jaaliyadda reer Biljam, gaar ahaan magaalada Antwerpen, caasimadda labaad. Waxaan joognaa magaalada Den Haag, soo dhoweynta xildhibaan heer qaran, guddoomiye Maxamed Abuukar Jacfar. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw Yurub, gaar ahaan magaalada Den Haag. Waan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha, insha Allah khayr badan uun rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, iyo inuu si nabada waddanka ugu laabto. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Asalaamu calaykum. Anigoo la yidhaahdo Siciid oo ka yimid waddanka Biljamka oo u yimid xildhibaankeenna in aan ku soo dhoweyno halkan, annaga nagu ah xildhibaan qaali ah. Sida ugu qiimo iyo qaayo badan ayaan u rajaynaynaa in howlaha aan u wakiilanay ama uu qaban doono. Taas ayaan rajaynayaa. Waan ku faannaa xildhibaankeenna. Waad mahadsanta.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa Saafi Maxamuud Yabarow. Waxaan ahay guddoomiyaha qurba joogta 3 iyo 9 Sabdi iyo Foor Culus. Waxaan u imaanaa halkaa inaan ku soo dhoweyno xildhibaankeenna qaaliga ah, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, xildhibaankeenna qaaliga ah, maasha Allah. Marka reer Holland welcome aan leenahay xildhibaan Jacfar. Dhammaantiinna waa idin salaamaynaa. Jaaliyadda Biljam, guddoomiyaha jaaliyadda Biljam Canab Hambo, Canab Hambo waatana ayadana, maasha Allah, waa idin salaamaynaa. Farxaday nooga caddahay.
Xildhibaankaan soo dhaweehaynaa annagoo gabdhihii 3 iyo 9 iyo ragga 3 iyo 9 dhammaanteen.
Dhammaanteen, maasha Allah. Soo dhowo Jacfar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ah inaan la taaganahay guddoomiyaha dhalinta beesha qurba joogta Murusade 3 iyo 9 meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay walaashii soo dhowow. Waa anoo Deeq Kingidaaqa ah, islamarkaana ah fanaan Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, guddoomiyaha abwaaniinta Yurub. Waxaan leeyahay soo dhowow, waa ku calaamo saaraynaa. Waxaan meel laga helayn, marnaba ruux laga iibsan karin, miliga iyo gobonnimadu, mas-uuliyadda danguud mid kaloo naga dhexaysiiyo adaa maamulo, madaxaan kuu saarna taajka, taajkaa kuu saaran.
Maasha Allah, thank you, thank you.
Marka soo dhowow waan leeyahay gabadha, taajka madaxaan u saarnay, waa u saariyay, wax ka dejin karana male. Wasalaamu calaykum.
Thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay waa mahadsan yahay Deeq, maasha Allah, shukran adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aan magaalada Den Haag ama dalka Holland lagu soo dhoweynayaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ah xildhibaan qaran oo ka yimid waddanka Soomaaliya nooga yimid. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ee reer Holland ifsan, anuu ku hadlaya magaca jaaliyadda dhammaan ummadda Soomaalida reer Holland, waxaan leenahay soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan xildhibaan ku rajaynaynaa intuu nala joogo inuu naga sii warbixinno badan ku saabsan xaaladda waddanka iyo sida horumarka iyo xildhibaanada cusub ay u gaareen. Waxaan u rajaynaynaa dowladdan iyo xildhibaanada uu ka mid yahay xildhibaankeeda yahay inay guul ku dhammaysato, wakhti wanaagsan ummadda Soomaaliyeedna ay mataqaan u horseedaan bashbash iyo barwaaqo.